Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo uu ku tegay dalka Guinea iyo weliba qaabka ay dowladda Guinea ku qaabishay wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo si meeqaamkeedu aad u sarreeyo loogu soo dhoweeyey dalkaasi Guinea kadib markii uu madaxweynaha Somaliland martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Guinea, ayaa haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo isagu tahli kari waayey inuu toos u soo hor istaago warbaahinta islamarkaasina uu si faahfaahsan uga hadlo arrinkaasi iyo aragtidiisa, ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka muuqato cadho iyo weliba naxliga iyo uquudhiwaa iyo weliba saluuga uu ka muujiyey qaabkani lagu maamuusay madaxweynaha, isagoo nuxurka dhadhanka hadalkiisu uu noqonayo mid ay ka muuqato naxli, xaasidnimo iyo uquudhiwaa uu quudhi laayahay habmaamuusaadka intaa leeg ee dowladda Guinea ay ku qaabishay wafdigani uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay in markii wadahadallada iyo sheekaysiga madaxda labada dal waa Guinea iyo Somaliland uu socday ay aad u soo muuqadeen islamarkaasina ay soo jiiteen indhaha caalamka labada calan ee labada dal waa Guinea iyo Somaliland, sida uga xun yahay cid kasta oo Somaliland ay la yeelato xidhiidh saaxiibtinimo ama Somaliland ku qaabisha xidhiidh saaxiibtinimo oo aad u sarreeya, isagoo sas ka qaaday qaabkani mugga iyo miisaan kale ee lagu soo dhoweeyey mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdigii uu hogaaminayey, iyadoo si gaar ah madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisan uu hogaaminayo dalkaasi Guinea ay ku qaadeen diyaaradda nooca gumaatiga u kaca ee helicopterta, islamarkaasina loogu gelbiyey dhinaca madaxtooyada dalkaasi Guinea, iyadoo madaxda labadaasi dalna ay ka wada hadleen danaha khaaska ah ee labadaasi wadan iyo sidii layskaga kaashan lahaa xidhiidhka saaxiibtinimo, iyadoo haddaba si weyn ay bulshada Somaliland ay baraha bulshada uga dhiibanayaan aragtidooda iyo weliba sida ay usoo dhoweynayaan tallaabadani, iyagoo aad ugu faraxsan habmaamuusaadka iyo soo dhoweynta lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo isagu aan awoodin in uu warbaahinta soo hor istaago islamarkaasina ka hadlo arrimahani, waxa uu qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, uu ku baahiyey qoraal uu kaga hadlayo arrimahaasi, isagoo xusay inaan loo baahnayn in la farageliyo xuduudaha, islamarkaasina uu arrinkani ku tilmaamay faragelin xuduudeed iyo weliba in ay tahay faragelin la faragelinayo maamul goboleedyada Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay in ay noqonayso kala qaybinta iyo kala qooqobka dowladda wakhtigani iska sii taagta daran ee Soomaaliya, ku tilmaamay in ay tahay mid dhabarjab ku ah waxa uu ugu yeedhay dibudhiska Soomaaliyeed. Waa sida uu isagu ku doodaye, isagoo weli aaminsan in deegaanada Somaliland ay ka mid yihiin maamulka Soomaaliya. Waa sida uu isagu aaminsan yahe ama nuxurka iyo dhadhanka doodiisa qoraalkani kooban ee ku baahiyey barta Twitterka uu ku qoray. Xukuumadda Somaliland ayaan iyadu ilaa hadda wax jawaaba ka bixin hadalkani ka soo yeedhay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda wakhtigani iska sii taagta daran ee Soomaaliya, balse shacbiga Somaliland iyo xukuumadda iyo weliba xisbiyada qaranka Somaliland ayaa iyagu aaminsan in ay arrinkani tahay tallaabo hore loogu socday, islamarkaasina ay noqonayso guul weyn oo usoo hoyatay shacbiga Somaliland. Isku soo wada duuboo hadalkani Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda wakhtigani iska sii taagta daran ee Soomaaliya, qaabka uu arko soo dhoweynta iyo habmaamuuska lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku sugan dalka Guinea iyo habmaamuuska lagu maamuusay, ayaa waxa uu muujiyey naxliga iyo xasadka iyo weliba heerka uu ka taagan yahay wax kastoo horumar u ah guulaha Somaliland, iyadoo xusid mudan tahay in dhowaan ay ahayd markii dowladda Kenya ay wafdi ka socda Somaliland halkaasi tageen, islamarkaasina dowladda Kenya u qaabishay ulana dhaqantay hab dowladnimo. Waxaana mudan in la dul istaago islamarkaasina la sheego in ay dhowaan ahayd markii maamulka taagta daran ee Soomaaliya uu warqad cabasho ah ka gudbiyey una gudbiyey safiirka u fadhiya Kenya maamulka Soomaaliya, taasi oo ay kaga cabanayaan, aadna uga gadoodeen ugana xumaadeen, kuna sheegeen inay aad uga xumaadeen habka Kenya u maamustay madaxda Somaliland iyo weliba xidhiirka cusub ee ka dhex bilaabmay Somaliland iyo Kenya, oo Kenya qarka u saaran tahay, islamarkaasina la filayo in ay dhowaan aqoonsato Somaliland kadib markii wadahadallo iyo safar ay ku tageen madaxda Somaliland dalkaasi Kenya, taasi oo sas weyn ay ka qaadeen dowladda wakhtigani iska sii taagta daran ee Soomaaliya, iyadoo ay noqonayso waddankii labaad ee ay sas weyn ka qaadaan maamulka taagta daran ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo muujinaya sida ay uga xun yihiin qaab maamuuseedka ay waddamadaasi ku maamuusayaan madaxda Somaliland iyo weliba xidhiidhka saaxiibtinimo ee cusub ee halkaasi ka bilaabmaya ee wakhtigani la curtay, islamarkaasina la jaanqaadaya isbeddelka horumarineed ee ka socda Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale, iyo sida ay uga biyadiidan yihiin ka Muqdisho ahaan. Asxaabta qiimaha badan, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa warbixintani kooban. Inta aynu mar kale kilmayno, waxaan idinku dhaafayaa ammaano alleh. Warbixintan wixii dambe ee warar ka soo kordhana waxaad kala socon doontaan YouTube channelkeenani.